Hadalka. Haddii ay dowlad Soomaaliyeed leedahay, waxay ka baqayaan in dhulkooda laga qaado, kadibna waxay dagaal kula jiraan inaad dowlad Soomaaliyeed dhalato. In dowlad Soomaaliyeed dhalataa dagaal lagula jiraa, sababtoo ah dadkiina waxay awood isugu geeyeen, ummadda Soomaaliyeed awooddi waxay isugu geynaysaa iyo beesha caalamku, Muqdisho in dowlad Soomaaliyeed ka dhalato oo madaxiya. Muqdishona dadka degan ma rabaan in dowlad Soomaaliyeed dhalato. Xasan Sheekh ma doonayo in dowlad Soomaaliyeed dhalato. Hadda madaxweynihii dalka soo maaha, wallaahi ma rabo in dowlad Soomaaliyeed dhalato, awood yeelato. Wuxuu doonayaa inuu marba wax yeelo jamhada sidaa ay ahaato, waayo dowlad Soomaaliyeed hadday dhalato waxa weye wax badan uu helayo ma helayo, oo isla xisaabtan baa imaanaya. Marka aniga waxaan odhan lahaa qoladan Daaroodka waa usoo socdaa, waa saddex jabjige, labadaas jabjig ba ku jira. Horta aan ka dhamaado Hawiya. Anigu waxaan odhan lahaa, fikirkaan qaba waxa weeye, haddii Soomaaliya dowlad laga doonayo, horta bal Muqdishaha laga raro, Muqdishaha la isweydiiyo, ha la yidhaaha waxa weeye Hawiye hadday leeyihiin Soomaali intay u ogolaato oo la yidhaaho waa magaalo Hawiye, maamul goboleed ha ka samaysteen, ha loo madax banneeyo, ha looga guuro. Haddii Soomaali wax wada dhisanayso, meel bannaan hadday doonto ha noqoto, bagcad bannaan intii la tago, Soomaali intay soo tagtay la yidhaha magaalo madaxa laga dhigo, meelaan anno kaa lahayn iyo shiir kalaan ahayn ha la geeyo dadka. Haddii kale dad ogol oo magaaladooda waxaweye anno kaale aan odhanayn ha la geeyo, ama bagcad bannaan magaalo madaxa laga dhigo baan anu qabaa. Magaaladan ha la isweydiiyo, ama Hawiyaha loo madax banneeyo, maamul goboleed ha ka dhisteen, ama waxay doonaan ha looga guuro. Laakiin caasimadda iyo madaxweyne isi saarana waaba xaaraanba. Ha la kala qaado labadan awoodood, ama caasimadda qaado ama madaxweynaha qaado. Ninka caasimadda qaata meesha caasimaddu tahay madaxweyne maba noqon karaba, isuma soo sharixi karo. Fikirkaana waaba qaba, waa soo jeedin lahaa. Meesha waa qodobka, qodobkaas kaga gudbaya. Nimankaa raxaweyntaay, dadkaas waxa weeye dadka dhiba maaha, waa dad la dulmiyey. Daaroodkaan usoo noqonaya, Daaroodku wax hor iyo dibtoona u socda maaha. Waxa weye wax wax cunana maaha, wax wax laga cunana maaha. Waa waxa weye magacuyaal baa la odhan karaa. Marka xaqiiqiyan ka hadlo, anugu nin Daaroodaana waxa weeye waanu xifaaltanaa, xifaaltankaygu Hawiye ma gaadho, Dirna ma gaadho, laakiin annagoo Daaroodaan xifaaltana, dhexdeeda xifaaltankaygu yaalla ma dhaafo. Markaad aragtid
Ilaa adeer, waxaan ku weydiin karaa dowladdan, dowladaha maa jasiirad la geeyo doofaarada horta? Jasiirad oo Soomaali ka baxsan badda maa la geeyo? Nacala ku taal.
Xifaaltanka Daarood baa usoo noqonayaa. Xifaaltanka Daarood, Daarood dhexdiisu yaalla, kablalax baa isbaabaasada, sidaa la baaba'sada, dhexdeedu yaallaa. Marka annaga isla xifaaltana, waxa weeye markaan xifaaltanana meel laaban hadhow isugu soo hadhnaa, waa annaga daadir meesha cidladaa taagan. Marka aniga waa islaamiya. Marka calaa kulli xaal hadalka waxaa kusoo ururinaya kaga tegaya.
Maya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Laba qodob baa hadalka kusoo gabagabaynaya guntiis waxa weeye.
Maya, su-aashaan ku weydiiya, laakiin dee waa soo dhamaysee.
Ah, labada
Maya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay maya, su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, maya, soo gabagabaynaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, nimanka Isaaq baa wax u saxan yihiin baa tiri Soomaalida, marka ayaga inaan wax ka barano ma soo maaha?
Uma saxna, macnaha uma saxna. Fiiri, qodob waxba u saxan kuma odhan.
Ayaga wax u saxan yihiin de, waxay wax ugu saxan yihiin ilaa hadda 30kii sano oo lasoo dhaafay dad meel taagan oo waxay doonayaan la garanayo waa ayaga, ma garat? Hadda Daarood
Fiiri.
Iyagu waa wareereenba.
wuxuu doonayaa ma jiraan.
Meegaa saxag systemku
Maya, wax u saxan ma jiraan.
Maya, in adeer UK laysma xaqiro.
siyaasadeedba kuma
Dadkaasi 30 sane meel taagan yihiin, waanu go'nay bay ku hayaan, toodii bay ku indhacad yihiin, ayadii bay heshiisya kusoo gelayaan, ayadii bay hawada Soomaaliya ku khalkhalinayaan. Marka laakiin dadkan Daaroodkan iyo Hawiyahan bilaa nidaamka oo dowladnimada Soomaaliya aan rabin oo meel u socda aysan jirin oo guryaha xaaraanta ku jira oo aan rabin guryaha xaaraanta in laga qaado.
Hadalka waxaa kaga tegaya, dhegeyso.
Iyo Daaroodkan mataqaanaa isagoo dhexdiisa xifaaltamaya is haysta.
Hadalka waa iga dhex hadashay. Hadalka niyo waxaa kaga tegayaa, haddii Soomaali la doonayo niyo ama beel caalam ha noqoto ama ummad Soomaaliya ha noqotay, haddii la doonayo Soomaali in dowlad ka dhalato niyo Muqdishoha laga raro magaalo madaxda, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye meesha marka laga raro dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye ee aan leeyahay looga raro Muqdisho baa ummadii Soomaaliyada beesha caalamka isugu geeyeen in dowlad laga dhigo. Muqdishona ma rabto in dowlad Soomaaliyeed dhalato, waayo mujtamaca degan ma rabaan, hanti dadweyne ay haystaan dhammaantood intay leegyihiin, mana rabaan in dowlad Soomaaliyeed dhalato. Marka meeshii haan aan biyaha celinayn baa la dhaaminaya. Marka calaa kulli xaal anigu waxaan aaminsanahay ha laga raro Muqdisho haddii la doonayo magaalo madaxda. Qodobka labaadna waxaa weeye, ninka madaxweynaha laga noqda Reerka madaxweynaha ku soo baxa ummadda Soomaaliyeed yuunan caasimadda haweysanin. Ma noqon karo nin caasimadda leh madaxweyne. Labadaana hala kala kaxeeyo. Labada qodobna saasaa qabaa. Qoladan aad leedahay waxbaa u saxan, inaad qoladan waxba uma saxana. Qoladan cuqdad Soomaaliyeed bay qabaan, waxay ku feejigayiin uun Soomaali say u burburi lahayd unbay ku feejigayiin. Intaa weeye dalka Soomaaliyeed si loo imin lahaa. Maxay hayaan oo laga bartaa, laga dabageli karaa?
Maya, Soomaalida rabta inay wax u saxmaan oo wax laga burburinaya waa Soomaalidee marka?
De waa Soomaalida kale oo dhanba.
Maya, Soomaalida wax rabta, nimankan waxay rabaan waa la yaqaanaa. Meeshaasay taagan yihiin, 30 sanaan goonay bay ku hayaan, hawadii bay ku khalkhaliyeen, heshiisay kusoo gelayaan.
Oo maxay?
Baasoo aad ka sheekaynaysid nimankan Muqdisho joogo oo xaaraanta cuno oo shirkada ofishala.
Fiir, eeg,
Maya, nimankan xaaraanta cuno oo shirkada ofishala fadhiya.
Maya, sug. Kaynaano sug.
Muurgal.
Kaynaano sug.
Muurgal, anaa ku fiiri. Eeg, eeg, fiiri.
Qabya tirow Sug.
Iyagu Kelmadaan dhaho, Kelmadaan dhaho.
Nimanka sug, qabya tirow. Horta dadka sug. Qabya tirow naadir, dadka wax badan baa isaga khaldan. War nimankan aad sheegaysid oo gooni isutaagga aad sheegaysid, dowladda Soomaaliyeed baa naasnuujisa. Farmaajahana ka kowa, kii ka tegay baa ka kowa, Xasan baa ka mida, ra-iisul wasaareyaasha soo maray baa ka mida. Nimanku waxaa naas nuujinaya un waa dowladda Soomaaliya baa waxay ka dhigtay awoodaysan iyagu lahayn. Waxay ka dhigeen xaafad jasiira ku taalla.
Eeg, maya, su'aal baan weydiinaya. UK, maya, UK eeg hadda, eeg, waxa weeyaan haddii Dhulbahanta Laascaanood fadhiisto uu yidhahdo Soomaaliya waa ka go'na, dowladda Soomaaliya wax walba ay ku qancinayso soo inay siisa maaha?
No, no more. Sharci ogol ma jiro.
No maahan Maya, no maahan de waa dad loo baahan yahay aan laga maarmi karin de.
No, no, khalad weeyaan. Fiiri, si balba eeg. Waxaa ku tusaya Ethiopia.
Waa dad aan laga maarmi karin de.
Shalay Ethiopia maxaa ka dhacay daraad? Madaxweynaha Ethiopia wuxuu isugu yeeray kulli qabaliyadka kale oo dowladda maamulka federaalismka. Waad ogeed maqallo wixii ka dhacay. Goonigoos markii la waa ogeed madaafiicdii lagu weeraray. 1 billion point five baa ku dhimatay. 3.5 milyan qof baa ku dhimatay. Ilaa hadda cid ka hadlaysa miyay aragtay?
Maya, laakiin maya, anuu hadda su-aashaan isweydiiyey waxay tahay, Maxamed Siyaad Barre Hargeysa waa duqeeyey, Muqdisho muxuu duqeyn waayey markii laga saarayay? Waay sabab?
No, nimankaan dowladda Soomaaliya ka nasiib Bal inaadan muur galka muur gal dee inaadan Muqdisho gudaha looga kacay awood baan jirin.
Maya, sabab muxuu u duqeyn waayey? Ilaa Muqdisho, ilaa Hargeysa wuu duqeeyey. Dowladdiisa Muqdisho sababtu u duqeyn waayey maxay tahay? Uga baxay isagoo gaari wata.
Awood baan jirin inaadan
Fiiri, anaa ugu jawaab mudi gala marka intaas soo gabagabay.
Seebaan awoodi jirin waddankuba haystee.
Kaynaano Inaadan hadalkayga ha duwin. Soomaalidu inay isdhegaysataa la rabaa. Nimankan Isaaqa waxa naas nuujiya inaadan muur galdam hoos baan ku dhigaa.
Awood awood maya, awood buu lahaaye, awood buu lahaaye.
Nimankan Isaaqa waxa naas nuujiya dowladda Soomaaliya. Waxay siisay awoodaysan lahayn. Waana fashilka weyn ee Soomaaliya hareeyey weeyaan. Maalin walba tuulo yar ama gobol yar oo meel ka go'a in la naas nuujiyo waa khalad. Waa in sharciga waafajigaa la raacaa. Sida Etoobiya u raacday sharciga inay u raacdo waayo. Etoobiya maqalaa iswaashay, diyaaradaa lagu duqeeyey. Haddaysan sharciga u hogaansanayn dhulkaa lala sameeyaa. Maanta Puntland hadday diiddo dowladnimada, dowlad hadday waddanka jirto dhulkaa lala simo. Hadday diiddo Laascano dowladnimada, dhulkaa lala simo.
Maxamed Siyaad Barre muxuu Muqdisho uga baxay?
Hadday Hargeysa diiddo dhulkaa lala simo.
Mu dhulka la simo?
Andhamaysto.
Mu dhulka maya, mu dhulka la simo?
Andhamaysto. Inaadan andhamaysto dee, andhamaysto hadalka, andhamaysto hadalka, andhamaysto.
Muxuu uga baxay?
Aniga dowladnimadaan ka hadlaya, qabaa'il kama hadlayo. Qabaa'ilaad meel isku urursado cala soo qaata kama hadlayo. Sharciga iyo rulka international lawga dowladnimadaan ka hadlaya. Soomaaliya iyadaa dowlad jilicsan ah, dowladda dhexe iyadaa dowlad jilicsan ah oo dowladnimadii hoggaansan weyday. Ninkana ugu roonaa, ninkana waa laga hor yimid. Dowladnimadu waa law and order, dowladnimadu waa power. Ma ahan in habar walba oo meel fadhida la baryo la yiraahdo maxaa qabanaysaa, soo raac Soomaaliya, xaggan soo mar. No more. Dowladnimadu waa powerful weeyaan. Dowladnimadu waa law and order. Qofkii diiday in la abaal mariyo weeyaan. Madaxweynaha Etoobiya anigu aad baan u taageersanahay.
Hal mar igaga bax marka UK.
Waxaan ugu taageersanahay dowladdii diidda dowladnimadiisa iyo federaalka Etoobiya kusoo xadgudubta dhulka inuu la simo waa waajib.
Hal mar igaga bax marka.
Haddana xabashida Marka runtan dadka u sheegaynaa, dowladnimaan jirin Soomaaliya.
Hal mar igaga bax marka aniga idhaaf hal mar igaga bax.
Waa wax isku darsanay 4.5, qabiilka u kaalaya, qabiilka kale u kaalaya. Dowladdan uma, Soomaaliya uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin dictatori ah oo dowladnimadii soo celiya. Waana mahadsantahay.
Waayahay, anigaa iskale marka mega aliga soo dhexgal muddo ii gele. Horta waa idin salaamay dhammaantiin inta meeshaan joogta. Horta keenaan su-aashiisa aan ka bilaabaya. Wuxuu dhahay Maxamed Siyaad Barre muxuu Hargeysa la burburi u dhahay oo Muqdisho u burburin waayo. Horta waagaas Hargeysa waxay ahayd jaajuus ahayd dowladda Soomaaliya, dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waagaas Hargeysa wax walba ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ee sameyso ragga gudbin jiray ahaayeen, ma garatay? Marka Maxamed Siyaad Barrena yacni jaajuusnimadaasuu raggaas ku laayay. Hadda maanta dowladda Soomaaliya, hadda maanta waqti xayrkan ninka qashkeeda bixiyey waa Axmed Madow waay. Haddii Axmedow dee Maxamed Siyaad Barre hadda ma joogo. Axmedow waagaas Maxamed Siyaad Barre hadduu joogi lahaa wuu weerar lahaa, ma garatay?
Marka horta taas aan kasoo gudubna, waa inaan taas kasoo gudubna.
Su-aal baa ku weydiinaya, Warsamo, dowladnimada maxaa u taqaanaa?
Dee dowladnimada waxaa u aqaanaa dee dowlad israacsan.
Powerful baa la dhahaa dowladnimada.
Powerful waa dee. Waa inaa Horta yes, marka lagaga soo dhexgelay marka
That is true. Dowlad xunaan Xamar soo dhaafayn oo gobolladaysi xoreysanaynin, waxaa dowlad maaniyo ku soo baasho.
Horta Ilaahay maadii waxaa iskale horta caaw inuu Farmaajo hadlay. Aniga ninkaa Farmaajo lalahay kuwa hore Soomaalinimo eri lalahay uu naga gedi jiray. War Soomaalinimo aan dhisna, war dowladda qabyaalada la iska dhaafo, warsaan. Horta waxaa Ilaahay maadiisa caawo wax walba inuu afkiisa soo maray.
Ninkani kursi buu raadsanayna, awrkacsi baa la dhahay ku soco.
Waa taas. Ma garad. Horta meeshaan waxaan ka sheegaya horta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad caddeysatay waaye, waa dowlad banaanka keensatay in ay tahay dowlad qabyaalad ku dhisan inay tahay, wax walba banaanka keensatay waaye. Hadda Hawiyaha, ninka Hawiyaha wuxuu u dagaalamaa Daarooduu la dagaalamaa ninka Hawiyaha. Fiiri maalin dhexdaan fiiri Ninka Hawiyaha Daarood buu la dagaalamaa.
Waaba dhibaatadana haysata weeye.
Hadda maalin dhexdaan Alcadaale iyo ninka la dhahaya Saadiq John waxay tageen, waxay dhahaan xaquuqda Soomaaliya raadinaynaa Qaramada Midoobay. War Ilaahay kugu dhaarsay, Saadiq John oo Muqdisho 204 wuxuu ka geystay la ogaa yoo ku dhahay dowladnimo Soomaaliya raadinaya. Day Ilaahay kugu dhaarshay, waa nin dambiile eh, criminal waaye Saadiq John oo kale inuu xilligaa noolaada lama horreynba. Yah, waxa midda kale horta Daaroodka horta qabyaaladda inay bartaan waa. Ani mar hore Daaroodka u sheegay, waxaan ku dhahay Hawiyaha si isku raacayaan, ninka Daaroodka markuu kursi fuulo nin Daaroodu fiirina. Darada koowaad waa meeshaas Daaroodka. Ninka Hawiyahana markuu kursi fuulo Daaroodu fiirinaya, cadowga koowaad uu fiirinaya waa Daarood. Daaroodkan markuu kursiga fuulo cadowga koowaad uu fiirinaya waa Daarood. Marka meeshaan waxa uu sheegaya reerka aniga aan ka dhashay qaas ahan Daarood, niyow inaa indhaha kala furitiin, meeshaan dowlad ma taalo. Xasan Gurguurto ninkii dowlad u yaqaano, ani dowlad uma aqaano. Aniga Xasan Gurguurto wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maad karataa dowladdiisa waqti xaayirkan ama dowladdaas baaba taageeraaba. Soo war cad baan hadalkeyga hala duubta, hadda hadalkeyga hala duubta, waxaan ku hadlahay in la duubtaan rabaa aniga.
Xasan Dhiiqaa la dhahaa ninka waxba kama cusub.
Wallaahi maanta argixisadaas oo adduunka ugu nabcanaa iyo maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamed argixisadaasaa la safanaa caawa haddii isdagaalaan. Waraa fiiri, dagaal uu meel alla meesha u soconan la garanaynin uu u qaaday. Maanta fiiri, rag badan baa dagaalkaas ku dhintay oo caawa qabri ku jiro. Meelihii ay qabteen kulli waa lasoo wada faaruji. Caawa Muqdishoa laga joogaa. Maxay ku dhinteen marka raggaas? Waxay ku dhinteen caawa haddii qabriyada ayagu ku jiro loo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa, warniyow meesha ay qabateen dowladdu way soo faarujiyeen, caawa ka waran, caawa sidee noqon lahayn dareenkooda meeshaan inaa
Dee adu waxaad noo sheegtaa meel Hawiye ka baxeen, Hawiye kaloo Shabaabana qabsadeen.
Yes, meeshaan dowladnimo wax la dhahay meeshaan ma jirto.
Isla Hawiye ka baxay, Hawiye qabsadeen, dee waa dowlad xumada.
Dowladda afartan
Hadda waxaa la yidhaahdo Shabaab. Shabaabku soo Hawiye maa ma cid kalaa tuxa?
40 sano aan haysto waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay waddankan sidaan rabaa ka yeelan.
Shabaabku waa Hawiye, Isaaq weeye.
Waa u deynay, fiiri, waa u deynay. Daraad cunuguu dhalay garoonka waraa Xasan meesha ay reerkiisa ka gaareen musuq maasuq, cunuguu dhalay oo eelaboorka koombe la fadhiistay, wuxuu dhahay meeshii 20-ka doolar $9 ka dhigaya. Intee lagu arkay? War qofka soo marmar waxaa leedahay aniga Soomaali ma ihi miyaa leedahay? Marmar shakiyaa ku gelayo, adaa isfiirfiirinaya inaad dharka iska siibtid yaa waxaa leedahay horta aniga dhiig Soomaali maa leeyahay mise qof ajnabi ah? Shakiyaaba.